Waxaad rabta haddaa weydo, waxaa ka badi weydaa la yeelaa. Waxa weeye niman baarlamaanka oo 300 oo Xamar fadhiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday yaqaanaan, hadday wax nagu soo darsanayn, nin walba gobolkiisa ha aado. Somaliland Somaliland ha aado, Puntland Puntland ha aado, Jubba Jubba ha aado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii kaleeto oo gobol lihi gobolkiisa ha aado. Annaga waxaan tala ku gaarnay oo aan shacabkayaga u bandhignay oo isu nimid, waxa weeye dhibaato niman yiri jumuqraadi wax aan jirin oo Soomaali ka dhalanayn noo keenay. Dad nin walbaba inaanaan noolaan rabo oo inaanaan waxelin rabo oo sharaftayada iyo haybadayada iyo samarkayaga iyo Soomaali jacaylka nagu caayahayaan oo nagu dilahayaan. Nin walba dekad iyo lacag iyo adduunyuu ka soo kacday, wuxuu soo fadhiista Xamar, dekada Xamar iyo bangiga Xamar baa nin walba kor fadhiyaa. Annagana waxaana gabay waa raggayaga, raggayagaana gabay. Annaga xaquuq baan leenahay, xaquuq baan leenahay. Ma aha dekadayada inay Soomaali weyn daldalato, ma aha dekadayada Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland in loo qaybiyo. War xaq baan leenahay. Nimankana matalow, Ilaahay inta ka baqdaan oo subeecadiinna iyo sharaftiinna u xilataan, xaquuqda dadkiina iyo dalka ballaaran iyo sharafta iyo nimcada Ilaahay idin siiyo hoos u eega. War Soomaali waana diido, waa kala tagtay. War dowlad boqortooyaah oo Hawiyaah oo tuu madaxweyne ilaa wasiir ah baan dhisanaynaa. Qofkii Soomaaliya oo noo soo shaqo tagana shaqaan siinaynaa. Magaaladayada Xamar qofkii rabaa degi kara. Madaxdayaba wayna gabay, nimanka madaxda ka gabnay. War xaggee lagu arkay nin dadka ku baryaaya kaala dekadayda igu xukun, kaalay dhaqaalahayga, kaalay aniga magaaladayda xukun, nin ku baryaaya xaggee lagu arkay? War waadna garteena, dhallinyarada mas-uuliyadda ha la wareegto, gabdhuhu ha kaceen. Soomaali waa kala tagtay, annagu Soomaali waa jeclay, waa weyne. Haddaa weynana dulli ma qaadan karno, in nala bililiqaysto ma qaadan karno, in nala baabi'iyo ma qaadan karno. Cod xaqa iyo niman xaqiga hadday jiraan oo baarlamaan daacada uu yahay, intaa arkay oo nin barofesoora Alla iyo rasuul yaqaana baa doorasho soo gashay. Hal laba door wiilkii Siyaad Barre inoo keeneen, beertii odagu uu xaaran jiray baa hadda xidhaya. 26 sano baa dib u qodahayaa buu yiri dhulkii. War annaga maxaa shala ku baaba'nay? Maxaa 1 milyan oo qof nooga dhimatay? War Caashaneere iyo Cabdi Xoosh baan daba naan jirnay erjooga oo qof walbaba dhihi jiray dekadii Mareerey baa Caashaneere hor fadhiday barigii oo dhan, annagoo jeegad haysanay barqadii asagoo marag. Ninka la yidhaha Bashiir Indhabuur baa ugu sokeeyey, markii ay baxahayeen bay dileen. War yaa, war nimanka Hawiye maamulaha nala ka wareejiyo ma rabne. Soomaaliyay walaalay, maalintaa isku baahana, isku kaaya keena, isku kaaya keena. Unit aan samaysano. Ninkii dekalihi lacag iyo dhaqaale ha la yimaado. Ninkii raba inaan wax isku darsano, militariga ha isku darsano. Annaga waa in dowlad boqortooyaa oo Hawiyaa naloo dhisaa. Annaga xukun dambe iyo doorasho, nin aniga cadow ii ah, codka aniga Cabdiweli iyo ninka la yidhahdo Faroole anigu faa'iido ku heli maayo oo Gaalkacyo wiil iyo hooyadiisa kala gooyey. Ma rabo codkooda. Baarlamaanku ha kala tago, ma doonayno. Puntland ha baxdo, Somaliland ha baxdo, Jubba ha baxdo. Raxan weyn ayadoo boqol boqol isugu xiran oo masagada Mareexaan ku tunto oo Bakaaraha la bixiyey yaa Caydid xoreeye. Annagana haddana habaaranay bayna tidhaahdaa bay dhaba ha xabar annaga iskale kulliga Soomaaliya ha baxdo, ha baxdo. Markay baxdo ninkii noo soo shaqo tagaa waa Soomaali. Annaga waxaan nahay dad barwaaqa ah, waxaan nahay dad iimaan badan, waxaan nahay dad dadka soo dhaweeya, dad Soomaali jecel, dad unidka jecel. Soomaali waana diiday. Maalintii Soomaaliya isku baahato, militariga keliya noo midoobaya. Kuwait baan noqonaynaa, Kuwait. Ka kaca Hawiyow, dhalinyaradiinu kaca, naaguhu ha kacaan. Waa nala xaqiray, waa nala xaqiray, mana qaadanayno.
Oo gartay Caasha, aan kaa dhex galo.
Wadaadkii Sheekh Umul ahaa, wadaadkii Sheekh Umul ahaa iyo wadaad kaleeto xala waxay yidhaahdeen shan mucjiso aan ummadda lahayn baa ninka le, ninka alkahoolaka oo la yidhi qamriga iyo wuxuu isku daldalaa iyo jaadka asagoo feeraqaawo lasoo saaray, miyuu aniga ileeyahay mucjisooyin baa ka soo baxay? Halkaase qabiilku maraya. Soomaali markii aan noqono ha isku kaya keenay.
Gartay Caasha.